Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasiiradii beesha Hawiye ee ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba loo diiday lagana mamnuucay inay ka qayb noqdaan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, oo ahaa inuu hoggaanka u qabtay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb, ayaana loo diiday inuu ka qayb noqdo, iska badaa inuu shirka hoggaanka u qabtee. Halkii shirka Dhuusamareeb uu hoos imaan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu wareejiyey kusimaha wasiirka wasaaradda dastuurka, Wasiir Saalax. Ma ahan keliya in Wasiir Saalax uu arrintan gacanta ku hayo, waxaa dhanka kale shirka howlihiisa geedfadhi looga dhigay kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagana ka soo jeeda beesha Isaaq. Dowlad goboleedyada ayaa waxa ay madax uga dhigeen guddiga farsamada wasaaradda arrimaha gudaha, halka dowladda federaalka ay u diiday wasiirkeeda arrimaha gudaha in uu shirka ka qayb galo amaba uu la kulmo wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada. Beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa arrintaani ku noqotay fajac iyo layaab. Ma ahan keliya in hoggaanka shirka lagu wareejiyey beesha Isaaq, balse dhammaan howlihii ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa waxaa la hoos dhigay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga, Cabdi Saciid. Isaga ayaa ka tala bixiya, go'aanna ka gaara sida loo maamulaya amniga dalka, iyadoo albaabka laga soo xirtay kusimaha wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Madaxweynaha wakhtiga ka sii dhacaya ee Farmaajo ayaa waxa uu si aan gambasho lahayn dagaal siyaasadeed iyo mid ijaafeen ahba kula kacay madaxda ka soo jeeda beelweynta Hawiye. Dagaalka Farmaajo ayaa u muuqday inuu yahay mid aargoos iyo cuqdad salka ku haya. Adeer, nin aan gurigiisa ka soo bixi karin marka uu joogo magaalada Muqdisho, meesha uu ka soo jeeday ee Somaliland ahaydna aanu tegi karin, baa waxaa la yidhi go'aami mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan shaki iiga jirin in falkan Farmaajo uu ka shalayn doono, waa haddii aan aqaano reer Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi Muuse Indhayare oo ka mid ah waxgaradka ganacsiga ku leh magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi ku daray: Farmaajo waa doqon, aamusnaanta laga aamusan yahay ayuu mooday inuu dadka ka caqli badan yahay amaba uu ka adkaaday. Aan sugna meesha uu ku dambeeyo, wali balaayo ayaa soo socto. Dhanka kale, siyaasiga Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa maqaal dheer ka qoray marxaladaha kala duwan ee uu haatan dalka marayo iyo hoggaanka liita ee madaxweynaha wakhtigu ka sii dhacaya ee Farmaajo. Muudey ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: marin loo waayo meed mid qaraxyo sidana uu maro Muqdisho la murugsan. Muqdisho oo ah magaalo marti u ahayd dhibaatooyin fara badan ayaa marba marka ka dambaysa marti u ahayd musiibooyin kala duwan, taasoo mararka qaar su'aalo badan ay ka dhashaan mar kastoo ay waxyaabo argagaxleh ay ka dhacaan. Waxyaabaha ugu nasiibka darani ee hareeyay Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay ayaa ahaa qaraxii ka dhacay hoteelka Eliyad ee dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, kaasoo khasaare naf iyo maal lehba lagu halakeeyey. Hoteelka ayaa ahaa mid ku xeendaaban jidgooyooyin dhan kasta ka jiray oo ay joogeen ciidamada amniga ka howlgala ee magaalada Muqdisho. Waxaa inta uusan qaraxa ka dhicin Muqdisho ay martigelisay bulshadana ay aad ugu walaacsanaayeen meyd lagu siday garbaha oo loo waayey marin lagu geeyay halkii lagu doogi lahaa marxuumkii ay sideen. Waxyaabaha kugu soo dhacaya ee ka jira Muqdisho ayaa kugu soo dhalinaya in aad ka hadashay intii aad awoodi kartay ee aragti ahaan kuu muuqda, si aad ula wadaagto bulshada waxa dhacaya in ay yihiin kuwo aan ruux damiir leh aan kaga gaabsan karin. Waxaa dhintay dad badan, qaar ayaa dhaawacyo soo gaaray, hanti badan ayaa ku burburtay, taasoo aan loo haynin cid qaadata eedda taal magaalada Muqdisho. Madaxda waxay soo qoreen tacsiyo, kuwo kale way hadleen, laakiin marnaba isheeda maysan qaban mas'uul ku dhiirada cidda iskale mas'uuliyad darada, amni darada iyo ciddii soo fududaysa musiibada kuwa geystay. Magaalada Muqdisho sanadooyin badan ma lahan maqaam u gaar ah oo ay dadkeeda ku matasho, mana haysatay cid si gaar ah amnigeeda dusha ugu ridata, taasoo iyadana u baahan in wax la iska weydiiyo. Waxaa mar kastoo ay dhacdooyinka noocan oo kale ah ay dhacaan aan soo saari jirnay tacsiyeen, sabarsiin iyo inaan u ducaynay cid kastoo si dulman loo dilay, waxayna ka mid ahayd mid sanadooyin badan soo taagneed. Waxaa weli maqan in laga qaato tusaalooyin. Waxaa sidoo kale maqan ciddii tusaalooyinka qaadan lahayd. Waxaa keliya ee weli furan ayaa ah in aan ka wada tacsiyeyno una ducaynay intii wax ka soo gaarta waxyeelo kastoo dhacda. Waxaan mar kasta isweydiiyaa sababaha ay Muqdisho marti ugu ahayd musiibada u gaarka ah, qaraxyada u gaarka ah iyo wax ka qabasho la'aanta goobjoogga loo soo wada ahaa. Waxay Muqdisho martigelisay wax kastoo Alla ka xarimay aadanihiisa in ay ka dhacaan koonka, sida dilka ruuxa muslimka ah ee sida xaqdarrada ah loo daadinaya dhiiggiisa, kaasoo ah dembiga ugu weyn ee ka dhalata carada Alle subxaanahu wa tacaala. Siyaasi Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa waxa uu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey: waxaan qormadan murugada leh ugu gol leeyahay, waxay Muqdisho ku mudatay murugada u gaarka ah ee aan lahayn mas'uul dusha urita, marin loo waayo meyd mid qaraxyo sidana uu maro Muqdisho la murugsan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee hadda loo fadhiyo, waxayna dalbatay in beesha caalamka ay kaalin ka qaadato sidii shirkaasi uu qabsoomi lahaa, iyadoona loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu eedeeyey madaxda dowladda federaalka ah in ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladaynayo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo hirgelintooda sida hadalka loo dhigay. Qodobada ay Jubbaland ku xistay qoraalkeeda ayaa u dhignaa sidatan: 1, waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha doorashada, iyada oo aan mid kalena la magacaabin. 2, ku xadgudubka matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya sida ku xusan qodobka 61aad faqradiisa saddexaad Iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. 3, shirkii Dhuusamareeb 2 kadib waxaa la sugayay dowladda federaalk inay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darrada ah oo ay ka wada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sannadihii lasoo dhaafay. Waxaase nasiib darro ah in ay weli sii socoto faragelintii sharci darrada ahayd. Dowladda federaalk waxay degmooyinkii ugu ammaanka badnaa koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwa ugu ammaanka xun, waxayna fursad u siisay nabaddiidka Al-Shabaab in ay si sahla mas'uuliyiinta iyo shacabka ugu laayaan qaraxyo. Waxaa xusid mudan in maantu ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Agoost ay ku nafwaayeen 13 qofood oo isugu jira shacab iyo ciidan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 5, in la iska indhatira baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaara arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka, iyadoo awoodda lagu xadidayo hay'ad gaar ah oo muddaxileedkeeda gabaabsi yahay kana shaqaynaysa sidii ay kuraasta kusii fadhin lahaayeen. Jubbaland ayaa ah maamul goboleedkii labaad ee qaadaca shirka, islamarkaana dalbaday in beesha caalamka kaalin ay ku yeelato. Dhanka kale, guddiga kasoo tala bixinta doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay guddigaasi. Waxa ay guddiga sheegeen inay kulamo la qaateen dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka, waxa ayna xog ururin ka sameeyeen suurtagalnimada ah in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weli ay socdaan kulamadii ay la lahaayeen dhinacyada isku haya doorashooyinka soo aadan. Waxaa guddiga ay sheegeen in bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan madaxdooda, ayna jiraan wadahadallo u socda madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ee la xiriirta doorashooyinka dalka ka dhici doona sannadaha 2020 2021-ka. Waxaa guddiga intaasi ay ku dareen in dhowaan ay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran, balse warbixinta ay hadda soo gudbiyeen ay tahay mid hordhaca. Waxaa sidoo kale guddigan ay sheegeen in weli ay u dhiman yihiin la tashiyo iyo tala soo aruurin ay la yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee doorashooyinka ku lugta leh. Guddigan ayaa horey waxaa loogu magacaabay inay kasoo tala bixiyaan kasoo tala bixinta sida ugu macquulsan ee dalka ku gaari kara doorasho qof iyo coda, welina sooma aysan saarin warbixin rasmi ah. Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaqada ka joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanle Sare Aadan Xuseen Kulmiye, isagoona si kumeel gaara taliyo ugu magacaabay xabsiga dhexe. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed ayaa sheegay in shaqa ka joojinta ay timid kadib dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday xabsiga dhexe oo ahayd dagaal dhex maray ciidamada ilaalada iyo qaar ka mid ah maxaabiista oo la sheegay inuu hub gacanta u galay. Sareeye guuta Daahir Cabdulle Raage ayaa si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. 11-kii bishan Agoost xilliga laba ayaa waxaa dagaal uu ka dhex bilowday gudaha xabsiga dhexe, waxaana taliska ciidanka asluubta uu sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista uu hub gacanta u galay, ayagoona ciidamada ilaalada xabsiga la dagaalameen, islamarkaana dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen 15 ruux oo isugu jira ciidamada iyo maxaabiista. Hore ayaa loogu dhawaaqay guddi loo xirsaaray in ay soo baaraan sida ay maxaabiista ku heleen hubka, kadibna toogashada kaga bilaabeen gudaha xabsiga. Weli ma jiro wax natiijo ah oo ay soo saareen guddigii loo xilsaaray inay soo baaraan dhacdadaasi. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.